Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamadi wasaxbi ajmaciin. Waa darsigii afraad iyo duruustii bisha Muxaram biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Waxaan ku soo jirnay ka faa'iidaysigii waktiga. Waxaa laynooga digayaa, gaar ahaan dadka muslimiinta uga digaynaa nafteenna iyo dhammaan walaalaheenba, alxadar min altaswiifi walta'jiil. Waxaa la yidhahda in laga digtoonaado taswiif. Taswiif waxaa la yidhahdaa waan samayn doonaa, waan samayn doonaa, waxa waan qaban doonaa. Arrintaa in laga digtoonaado. Alamraad alkhatiira, jirooyinka waaweyn ee khatarka ah, waxaa ka mid ah taswiif, waan samayn doonaa, ilaa maalmuhu ay ku wada dhaafaan, ilaa sanooyinkii ay ku dhaafaan, adigoo waxba aan dhaqaajinin, halkaagiina aan dhaafin. Maxaa ka wanaagsan xikmada dhahaysa laa tu'ajil camala alyawmi ilaa gadin? Dib ha u dhigin arrin aad maanta qaban lahayd, berri dib ha u dhiganin. Weligaaba arrin aad maanta qaban karto berri ha u dib dhiganin. Dadka salafka qaarkood waxay odhan jireen, waxaan idinka digaynaa sawfa, kelimatu sawfa, waan samayn doonaa, kelimadaas waa idinka digaynaa. Mithaal haddii aan soo qaadano, tusaale, yacni waxaan odhan karnaa qof baa wuxuu leeyahay daraasadii baa bilaabatay, iskuulaadkii way bilowdeen, jaamacadku way bilowdeen, casharadii waa bilowdeen. Daalibka iyo ardaygu wuxuu leeyahay waan udaakir, yani waan soo aqrin doonaa, berri baan aqrin doonaa maadada, berri baan casharka soo aqrin doonaa, haddana beri dambe waa soo aqrin doonaa. Siduu sida u wado ayaa wuxuu arki doonaa mawcidul imtixaanaadkii oo soo dhowaaday oo ay ku timid daraasada 4 bilood adigoo maalin walba wax soo xarxariiqi jiray. Dadka daraasada iyo jaamacaadka dhigta way yaqaanaan, wayna garan karaan. Maalin walbaad galaaskaa tagtaa, macalinkaad hor fadhiisataa, buug baad qaadataa, waxbaad soo qorqortaa. Marka laakiin buugga saa usoo socoto waxaad ku tuurtaa sariirtaada iyo gogoshaada dul dhigtaa. Markii imtixaanku soo dhowaado ayaad ordaysaa, wuuna nidaamoonayaa qofkii. Mana aha xilli nidaamo ma ah. Markaasoo laga yaaba xitaa waxaad soo qortay inaadanba aqrin karinba, yani fartaadii xitaa ma garan kartid xilligaa iyo waxa. Marka irhaaq baa ku dhaca dadka xilligaasaa, shuban ku dhacaa qaarkood, markaasaa jirooyin ku dhaca. Dadkii Afrika joogay malaariyada kusoo kici jirtay. Maxaa jira, habeenkii markaad hurdada ka tagto oo seexan weydo, waxaa kugu soo dhacaya jirooyin oo dhan baa kugu soo kacaya. Marka waa daraasad, waa wax dib loo dhigay wey. Cumar bin Alkhadaabin radia allahu canhu wa ardaah ayaa wuxuu u dardaarmi jiray dadka gobollada u dhiibaya iyo shaqaalaha iyo dadka mas'uuliyiinta ah, yaa wuxuu ku odhan jiray: laa tu'akhir camala alyawmi ilaa gadin. War hooy, camal aad maanta qaban lahaydeen berri ha u dibdhiganina, khashyata an tajtamica alacmaalu alkathiiratu fatadiica alwaajibaat. Waxaa laga baqayaa, buu odhan jiray, in acmaal tiro badan ay kulanto oo isku ururto oo kadibna waajibaadku ay dayacmaan ood waxba kala qaban weydaan baan ka baqayaa, buu odhan jiray. Cumar bin Cabdilcaziiz baa wuxuu ku calaamaysnaa xariisan calaa adaa'i alwaajibaat, waajibaadka iyo acmaasha inuu sida ugu dhaqsaha badan u guto ayay ahayd. Maalin maalmaha ka mid ah baa isagoo aad u daalan ayuu wiilashiisa mid ka mid ah baa wuxuu ku yidhi: low akharta camala hada alyawmi ilaa gadin fastaraxta yaa abati. Aabbo, wuxuu yidhi, haddaad maanta waxoogaa shaqada caawa iyo xisaabaadka dib isaga dhigi lahayd ood iska seexan lahayd, way ila quman tahay. Wuxuu yidhi: wiilkaygiiow, waxaa ina dhibay oon la daalanahay camalu yawmin waaxid, hal maalin shaqadeedii, famaa baaluka bicamali yowmayni mujtamicayni? Laba maalmood oo isu tegay maxaad u malaynaysaa xaaladooda? Haddaba waxaa la rabaa oo lagula dardaarmaya dadka, aan kula dardaarmaya dadka muslimiinta oo dhan, istidraak maa yafuutu min alcamal, inaynu waxyaabihii inaga tegey ee camalkaa ka daba tagno oo waxaan ka qaban karna ka qabanno, iyo istiqlaal mawaasim alkhayr, xilliyada khayrka inaynu ka faa'iidaysano oo hadda aan ku jirno bishan Muxaram ay ka mid tahay. Waqtiguna si deg degaba u socdaa, soona noqon maayo. Haddii uu camalkii khayrka ku dhaafo maalintii, habeenkiibaa khilfahu ka dambeeya uu Alla daba dhigay. Rabbi wuxuu yidhi: wahuwa aladii jacala alleyla wannahaara khilfatan liman araada an yadakara aw araada shakuura. Marka habeenkii maalintu way isdaba socdaan. Walidaalika buu rasuulku sala allahu calayh waali wasalam Camal uu qaban jiray habeenkii haddii uu dhaafo oo hurdo ama xanuun wuxuuni uu dhaafiyo, maalintii buu soo gudi jiray. Sidaasuuna rasuulku sala Allahu calayh waaalih wasalam wuxuu yidhi: man naama can xisbihi faqara'ahu fima bayna salaati alfajri wa salaati alduhri kutiba lahu kaanama qara'ahu min alleyl. Waa xadiis Imaamu Muslim uu soo saaro oo cadiim ah. Qofka ka seexda xisbi waxaa la yidhahdaa wixii aad wardigaaga ahaa eed adigu caada ahaan u samaysan jirtay. Mathalan Qur'aanka haddaad jus akhrin jirtay, haddaad habeenkii tukan jirtay, haddii xisbi wixii aad samayn jirtay uu ku dhaafo oo aad aqrido maalintii inta u dhaxaysa salaada subax ilaa duhurkii, waxaa laguu qorayaa sidii adigu xalay oo kale aqriyay. Marka taasi waa faa'iido weyn oo inagu bixinaysa inaynu ka faa'iidaysano xilliyada istiqlaal mawaasim alkhayr, xilliyada khayrka inaynu ka faa'iidaysano. Bishii Ramadaan baan ka faa'iidaysano, qiyaamkeeda laga faa'iidaysto, soonkeeda laga faa'iidaysto, siyaamu shahri illaahi almuxaram oo hadda aan ku jirno laga faa'iidaysto, yowmu Caashuuraa iyo yowmu Taasuucaa oo ku aadan Talaadada iyo Arbacada soo socota oo bishu 17 iyo 18 ay kala tahay inaynu ka faa'iidaysano, 6da bilood ee bisha Shawaal laga faa'iidaysto, 10ka ugu horreeya bisha Dilxija laga faa'iidaysto, qiyaamu leyl laga faa'iidaysto iyo infaaq fi sabiili illaahi. Marka intaasoo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala hainoo fudaydiyo, Rabbina hayna karsiiyo, Allana acmaasha haynaga aqbalo. Wajazaakum Allahu khayr wabaaraka Allahu fiikum.